Carar yimaado iman kari maayo. Ma intaan noolahay buu iman kara. Anigu korneyl Soomaaliyaan ahaa, kuwa Somaliland Dhulbahanta meel kasta aad tageen waa niman Somaliland oo xuduudka Somaliland bay ku jiraan. Sidii berigan jabadda ahayn ma garanaysa, isaaqu soo jabad muu ahayn, muxuu ku jiraa? Soomaaliya maaha. Anigu markaa Soomaaliyaan ahaa, korneyl Soomaaliyaan ahaa.
Goorma?
Markii jabadii SMta.
Oo waad u soo shaqaysay? Waad shaqaynaysa?
Korneyl baan daa halkaa jooga.
Waqtigaa?
Waqtigaa jooga. Laakiin waan la socday in SMta, waan la socday, qaran baan ahay. Isaguna dee nin buu u shaqeeya, madaxweyne u shaqeeya, door iyo qolada. Annagu wasiirada iyo qoladii shaqaalaha u ahayd ee door iyo noocaa markay ahaayaan ma agtigeen.
Waayo?
Kala jaad baan xabad seeraala dowladdaabaa ku dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ceergaba waa nabadweyn marka ugu horraysa. Gogosha uu madaxweynuhu dhigayna way fulaysaa. Ergooyinkiina waa loo yeedhay, Warsangeli iyo cid walba ciddii ka qayb gelaysay way timi. Wax la afduubayna ma jiro, dhimashaduna way jirtaa, in yar buu ahaa. Marka xabad seeraala dowladdaabaa ku dhacday, kaana waa laase, waa laga heshiiyey. Marka waxa weeye nabad weyn baa Ceergaaba tahay, cid la afduubayna ma jirto, meel wanaagsan bay maraysaa. Wasiiradii iyo raggii tegey meeshana meel wanaagsan bay marayaan. Madaxweynuhun baa la sugayaa iyo midho suldaanka markaan kuu sheego wuu soo socdaa.
Suldaankii?
Suldaanka iyo Warsangeli. Deg deg buu soo baxaya.
Xaguu ka imanaya?
Wuxuu ka imanayaa baashii muxuu ahaye xeer goromeed halkaa meeshuu deganaa, anigu ma garanaya halkaas.
Haye, xaguu imanaya?
Ceergaabuu imanaya. Nabad weyn baa dhacaysa. Wax maan weriye beenta iyo runta way labaduba way barbar socdaan, laakiin runtii baan kuu sheegaya, nabad weyn baa ka dhacaysa halkaa. Dadkiina guryahoodii iyo meeshoodii awalba dee cidi magaca xina iyagaa iska tegey, cidi wax ma yeelin, cidina wax ma yeelin, cidina wax yeeli mayso. Hawsha saasay ku dhammaanaysa.
Golaha guurtidu rool noocee bay nabadda ku yeelanayaan oo aad ka mid tahay nabadda?
Haddii Alla yidhaahdo, waxa marka madaxweynuhu annagana dalbado, haddii Alla yidhaahdo, hawl annagu wasiirada iyo qoladii shaqaalaha u ahayd ee duur iyo noocaa markay ahaayaan ma agtigeen.
Waayo?
Kala jaad baanu anna qaran baanu. Isaguna dee nin buu u shaqeeya, madaxweynuhu u shaqeeya, door iyo qoladaas Soomaaliya jirta iyo qoladaa bir hore marka hawshaas.
Goormaad shaqaynaysaa?
Waxaan shaqaynaynaa markay ay isu duba dhacdo. Halkan baan joognaa dee ka shaqeynaa.
Halkaa maxaa yaallay? Halkan dee maxaa yaallay?
Waa la socdaa mar walba. Anigu waa barbar taagna.
Waay. Waa barbar
Waa barbar taagnaayo. Hawshaydun baa soconaysa. Had iyo jeeraan waxaan u dirnaa wafdi qarsoodiya baan u dirnaa guurtida soo maa.
Oo maxaa u qarisay?
Waxaan u qarinaa waxa weeye annaka iyo wasiiradu isuma san banaanin iyo qoladaa shaqaalaha ah.
Waa is haysaa.
Maya de waa iyaguna hawl bay gaaray wataan, anna mid qaran baan wataa. Anu qaran baan dee ahay. Intaasu baan kala tagan, anna qaran baan ahay, isaguna dee madaxweynuhu la shaqeeyo, anna shaqaalaha. Waxbaa loo diray, waxbaa loo sheegaa. Aniga waxba layma sheego dee, guurtida waxba looma sheego.
Madaxweynuhu muxuu idiin sheegayaa?
Annaga waxba nooma sheegi karo.
Oo miyaanu haye arrinta nabadda idiin sheegayn oo aydaan ka
Weli nooma iman annaga. Nooma iman.
Ma markuu idiin yimaada ka shaqaynaysaa?
Haddii Alla yidhahdo waa Somaliland Dhulbahanta meel kasta aad tageen waa niman Somaliland oo xuduudka Somaliland bay ku jiraan. Sidii berigan jabadda ahayn ma garanaysa, isaaqu soo jabad muu ahayn, muxuu ku jiraa? Soomaaliya maaha. Anigu markaa Soomaaliyaan ahaa, korneyl Soomaaliyaan ahaa.
Goorma?
Markii jabadii SMta.
Oo waad u soo shaqaysay? Waad shaqaynaysa?
Korneyl baan daa halkaa jooga.
Waqtigaa?
Waqtigaa jooga. Laakiin waan la socday in SMta, waan la socday, waan la socdayoo hawl baan ku lahaa.
Oo maxaad ku lahaa?
Waxaan ku lahaa dhiirgelinta, maalka, wax walba waan ku lahaa. Labadaba waa ka shaqaynayo, midna ta dowladda ahayd oo taan la joogaa.
Miyaad isku wadi?
Oo isku wadi. Tanna waan la socday, tan waan la socday. Waa magaalo. Waa magaalo. Qarankaygana waan la socday. Qaranka Soomaaliya jabadiina SMTna waan la socday. Soo maa Hawsha saas Soomaaliya mar bay yaro kacaan, sanadkiiba mar bay kacaan. Waxaynu sugaynaa bal intay maskaxda ku soo noqoto intaasoo qoraa. Innaku Soomaaliya mana yaanahay, innakum bay is aqoonsadeen soo maa? Dee iyaguna is aqoonsadeen.
Muqdisho aqoonsatay dowladdii Xamar.
Ma waxba
Xasan Sheekh Maxamuud baa aqoonsatay.
Waxba kama jiraan.
Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya caleemasaarka, waxa weeyaan Firdhiye Laascaanood iyo ra'iisul wasaarihiisii. Maxaad fariintaa u diraysaa?
Markaa waan ag jooga.
Ya.
Markaa soo geli kari maayo.
Kuma?
Madaxweynaha Soomaaliya waddankayga ma soo geli karo. Soomaaliya baa xukuma meesha, anaa xukuma.
Laakiin caleemasaarku imanaya baa.
Ma iman karo. Anaa carar aya imaado, iman kari maayo. Ma intaan noolahay buu iman karaa?
Oo soo Xamse Cabdi Barre yimi.
Kaasa halla maaha, inaan yarba meesha iska joogo waa anaan harti iyo wax balaayo mashaakil buu ka shaqaynayay. Minaha waa iman karo. Waxa weye ninkaas iman kari maayo. Hadduu yimaado kabtaadaa wax igu shub, ma iman karo intaan noolahay.